Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii saddexaad warbixinan kaga hadli doona furayaasha guusha. Warbixinada oo joogto ah waxaad kula socon doontaan Gurmud Media subax walba xilligan oo kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe channelkan si aad u hesho qeybaha kale ee warbixinadan. Maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduuceena wax ka baro astaamaha ugu waaweyn ee guusha lagu gaaro. 1, dejinta hami iyo higsi isbeddel joogto ah. Dhammaan dadka raba inay nolosha ka sameeyaan guul waxay naftooda ku qanciyaan inuu isbeddel waajib yahay. Waxay hoos iyo korba dadku uu codkoodu gaaro ugu sheegaan in isbeddel loo baahan yahay. Waxaase mararka qaar dhacda in lagu arko qof qaldan, balse waa wax nolosha ku caadiya. Nabiyullaahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, ayaa tusaale fiican kugu ah iyo dhammaan dadka nolosha horumarka ka sameeyey mid kastoo noloshiisa baara. 2, inaad mar labaad sameyn qalad aad horay u samaysay. Taasi micnaheedu maaha in haddii shay mar ku guuldaraysato inaad mar kale ku guuldaraysanayso, laakiin waxay tahay in aad wax ka barato qaladkaagii hore. 3, humaag iyo qanaaco. Isbeddelka noocuu noqonayo. Dhammaan dadka nolosha ka sameeyey horumarka waxay ku qanacsan yihiin inay gaaraan meel ka fiican halka ay joogaan. Dhammaan waxay madaxa ku haystaan sawirro ka turjumaya nolosha hayaanka ku yihiin. Waxay markaad la sheekaysato ama aad akhrido buwaagta taariikh nololeedkooda ka arkaysaa riyo waqti ay soo jeedeen, taasi oo adiga kula muuqata hir, balse isaga ula muuqata xaqiiq, waana tan dhaxal siisay isaga gaaridda nolosha uu rabay. 4, dadaal iyo karti dheeraad ah. Dhammaan dadka micnaha sameeyey ee kugu xeeran, haddii noqoto shiiq iyo shariifba, mid kasta waxaa ku noolaanayaa habeenkiisii iyo maalintiisii intii uu gashaday. Taasina waa midda dadka kala sarraysiisa ee guulaysta iyo guuldarreysa ka dhigta. 5, samir iyo dulqaad. U fiirso dadka wax ah ama aad farta ku fiiqdo ee noloshooda ku xeeran iyo dhammaan dadka saameynta tooskaa ku leh nolosheena. Ma jiro qof habeen ku gaaray nolosha uu gaaray, mana jiro qof saacadaha tiriyey si u gaaro nolosha uu rabo, balse qof kasta waxa uu huray wakhti dheer isagoo muujiyey samir iyo dulqaad xaddhaaf ah. Waana sababta ugu lahaa Nabiyullaahi Maxamed asxaabigii yidhi: "Alla inoo bari dadkan ciqaabaya si uu nooga kaafiyo. Samra ilma Yasirow, ballantiinu waa janne." Taasi waa macnaha sheegaya samirka iyo dulqaadka. 6, go'aan iyo xog saarid. Ma jiro qof meel gaaray oo aan dadka fikirkiisa ku qancin. Soo xasuusto dhacdadii cajiibka ahayd ee suubanaheennii Nabiyullaahi Maxamed lagu yidhi: "Ina adeer, hubka dhig, aan ku siino waxaad rabto, suldaannimo, xoolo, haween qurxuun." Ee inta aamusay ku yidhi: "Wallee haddii dayaxa iyo cadceedda midba gacan layga saaro, inaanan ka tegin waxa aan ku taaganahay." Dhammaan dadkan nolosha micnaha ka sameeyey waxay ahaayeen kuwa ku adag waxay rabaan kuna qanacsan fikirkooda nololeed. 7, guulaha iyo wax soo saarka cusub ee maanta la gaaray waa riyadii shalay. Haddii aad u fiirsato waxyaabaha kugu xeeran sida dhismayaasha dhaadheer, maraakiibta, diyaaradaha, taleefanada, internetka iyo idaacaduhuba, mid ka midkii daafuri riyadaadu waa meesha ay ka bilaabanto guul kastaba, waana cunsurka ugu muhiimsan ee waxqabadka. Waxaa xusid mudan iyadoo aan riyadeennu aanay xaduud ahayn. Waxaa yidhi hadalka Albert Einstein: "Riyadu waxay ka muhiimsan tahay aqoonta." 8, arrimaha ugu waaweyn ee guusha lagu gaaro waxaa ka mid ah samirka, oo ah inaad adkaysi yeelato dhibaatada oo aanad ku degdegin. Ilaahayna Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: "Samra oo dhabar adayga oo Ilaahay ka baqa, waad guulaysan doontaane." Marka Ilaahay guushu wuxuu ku xiray waa samir. Waxaa kale oo Ilaahay aayado fara badan kaga hadlay samirka abaalkiisu inuu yahay janno iyo kheyr. Marka aan ka hadlayno horumarka maadiga ahna, waa inaad u samirto shaqada aad hayso ee aad ku hiigsanayso guusha aad rabtid. Xagla laaban laguma gaaree. Adu ha isxaqirin inta aanay dad kale ku xaqirin. Isku kalsoonow oo niyaddu wanaaji, Ilaahayna tala saaro markasta. 9, ha u oggolaan dad kale inay hoos kuu dhigaan. Waxaa hubaal ah inaad soo martay noloshaada guuldarooyin fara badan. Si kastaba ha ahaatee, ha u oggolaan dadka kale inay ku niyad jabiyaan ama ay kugu tilmaamaan inaad tahay qof aan waxba qabsan karin. Ma jiro qof waddo wanaagsan Qof weliba qalad wuu sameeyaa. Haddaba ku dhiirigeli naftaada inaad tahay qof wax qabsan kara, guulaysanayana. 10, ha ka baqin guusha. Haddii aad ka baqdo, waddada guuldarrada ayaad ku dhacaysaa. Weligaana lagama yaabo in aad heshid guul. Kuu imaan mayso, adaa raadinaya. Waad guulaysanay insha Allah. 11, in qofku baaro waxyaabaha ugu baahan yahay inuu sameeyo si uu guulaysto iyo waxyaabaha ka hor istaagi kara guusha. 12, guushu kuu soo dhoweyn mayso, roogna kuu daadin mayso, adaa sameynaya. 13, tallaabada ugu horreysa way adag tahay, laakiin adaa fududeynaya. 14, noqo qof jira, noqo qof lasoo higsaday, noqo qof samir leh iyo dulqaad. 15, adu ha isxaqirin intaanay dad kale ku xaqirin. 16, isku kalsoonow oo niyadda wanaaji, Ilaahay tala saaro waqti walba. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe channelkan si aad u hesho qeybaha kale ee warbixinadan.